Ururka qareennada madaxa bannaan ee Somaliland ee Solla ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la sii daayo dad lagu soo qabtay qaadka muddadii koobnayd ee uu xayiraadda saarnaa qaadku. Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda u soo jeediyey in la sii daayo dadkaasi.
Waxaa jirtay in 16-kii bishii shanaad 2020-ka go'aankii qaadka lagu mamnuucay laga noqday. Haddaba ka noqoshadaas waxaa jiray dad broseska ku jira oo marka la soo qabtay oo qaadka lagu soo qabtay oo hanti iyo hantina lagala wareegay oo booliisku gacanta ku hayeen, maxkamaduhuna aanay broseska weli dhamaystirin. Go'aankaasi waxaa laga noqday 16-kii bishii shanaad 2020-ka. Dadka weli way xidhan yihiin, xafiiska xeeraalintuna aadii kamuu noqon, maxkamadihiina may sii deyn, weli hadda dadku way xidhan yihiin. Halkan markaa waxaan baaq uga dirnaa dadkaasi waxay ku xidhan yihiin nidaam sharci darra ah, maadaama laga noqday go'aankii oo xeerkii digreetada ay soo saareen qoladaas baabaaday. Waxay ahayd in halkaa xorriyaddooda loogu celiyo, ilaa haddana looma celin. Waxaad mar haddii xeerkii jaadka lagu mamnuucayna hadda waa xalaal oo haaska waa shaqaynaya. Waxaan markaa u soo jeedinaa garsoorka inay si degdeg ah xorriyaddooda ugu celiyaan dadkaas, maadaama ay hawshii ama muddadii temporary ahayd ee qaadku dhammaatay, wax xukunahoo ku dhacayna aanu jirin oo iyadoo aan borsaskii la marinin uu go'aan soo baxay. Sidaan ay ku tahay dacwad kheyr dastuuriya, muhiimadduna ay tahay in dadka iyo xorriyaddooda loo celiyo, nidaamka ku dhaqanka sharciga iyo dastuurkan la ilaaliyo.
Geesta kale, Daahir Maxamed Faarax oo isaguna ka mid ahaa ururka qareennada Somaliland ee madaxa bannaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Go'aankii marka horeba shuruucda dalka uu baalmarsana, annagu kalaan sharciqan ahaan maanaan ogolayn. Jaadlayaashu kaleetan muu saameynin, waxaa kaloo uu saameynayay cid kastoo ka hor timaado ay ka mid ahaayeen iskuulladu. Kadib go'aanka ka noqoshada markii guddu soo saartay, waxaa jirtay in wasaaradda waxbarashadu iskuullo eedeysay, kadibna qolada guddida COVID-19 ay tiri go'aanka waanu ka noqonnay, iskuulladiina go'aankii lagala noqday. Saa darteed saa guddoomiyuhu sheegay, sidii iskuulladaba lagala noqday go'aankoogii, dacwaddii lagala noqday, dadkan aan weli la xukumin ee xabsiyada ku jira saldhigyada gobollada dalka oo dhan waa in la sii daayaa, si bilaa shuruuda lagu sii daayaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.